Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، wsala allah wslm cala sayidina mxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu ma jaءa fi man yastayqidu fayara balala walaa yadkuru ixtilaama. Yacni qofkii wuxuu arkay hurduu ka soo toosay, marka iyadoo qoyaan ku yaallo ayuu arkay. Qoyaankaas ma waxaan dhahaynaa waa isku kaadshay ninkan? Ma waxaan dhahaynaa waa isku junubo, janaaba asibto, waa mani waxaani? Maxaan dhahaynaa? Taas waa miduu ka hadlaya, fii man yastayqidu fayara balala walaa yadkuru ixtilaama. Haddana ixtilaamnu ma xusuusan oo ixtilaamay, ixtilaam uu ixtilaamay oo hurdadii dhexdeedii uu ku ixtilaamay ma xusuusto. See yeelaya qofkaas? Wabili qaala xadaana Axmed Maniic annahu qaala xadaana Xamaad bnu Khaalidin Alkhayaad, Xamaad ibnu Khaalid Alkhayaad waa ragga Muslim, can Cabdillaahi bni Cumara, huwa Alcumariyu, Cabdullaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khadaab, akhuu Cubaydillaah Almusaqar, kana Cabdullaahi Almukabar. Nin wuxuu ahaa isagu zaahid, cibaado badan oo min fursaani alcibaada, wa kaana akhuuhuna min fursaani alxadiid ayuu ahaa walaalkii. Cibaadana waa ragga oo duriyadii oo Sayidina Cumar ay labada wada galaan, waa laba walaal ah is dhashay. Yuu ka wariyey maanta? Can Cubaydillahi, walaalkiisu ka wariyey, Cubaydullahi bni Cumar Alcumari. Marka ninkan Cabdullahi bni Cumar isaga sidiisa waa u saduuq, laakiin waxa weeyaan waa xifdigiisa ayaa xoogaa ayaan aad u toosnayn. Saas darteed xadiiskiisa wuxuu u baahan yahay taqwiya, wax lagu quwiyo sida asagoo kale, qof oo kale. Maalan haddii uu ka wariya can Cubaydillahi bni Cumar, waa walaalkii, can Qaasim bni Maxamed can Caaisha radi allahu canha qaalat: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can rajuli yajidu lbalaala, nin qoyaan helay, qoyaan uu iska helay, walaa yadkuru, walxaal laa yadkuru aanu xusuusnayn, ixtilaamna aanu xusuusnayn, wax ixtilaama iyo qarow uu xusuusan yahana ma jirto. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaqtasilu, waa qubaysanaya. Wa cani rajuli, haddana ninaan la su'aalay, rajulkoo yaraa arkay, yaraa yani annahu qad ixtalama walam jid balala. Haddana nin ayaa la weydiiyo, la yidhi ninkani wuxuu ku riyooday isagoo ixtilaam, muxtalim isagoo ah oo hurdada dhexdeeda ku qarwey, laakiin markuu soo toosay, war maxaa kaa yimid? Waxba moosa arkin. Qaala wuxuu: laa qusla calayh, qubays dushiisa ma ahaanin buu yidhi. Qaal Umu Salama waxay tihi: yaa rasuul Allah, hal cala almar'ati, naagta dusheeda ma yahay, taraa naagtoo tara aragtay, daalika guslun, qubays ma yahay? Naag hadday iyadu saasoo kale ku riyooto, iyadoona qoyaan isku aragto ama qoyaan keligiisa aragtay, iyadoona xusuusan ixtilaam, ama ixtilaam bay xusuusan laakiin qoyaan ma arkin, see yeelaysa? Qaal wuxuu: nacam, ina nisaa, dumarku, shaqaa'iqu rijaali weeyaan, waa ragga shaqaa'iqdoodii, walaalahood weeyaan, iyagaa laga jeexay. Shuqiqna minhum, raggaa laga jeexay. Dumarka ayaa laga jeexay, ragga ayaa laga jeexay. Haddaba fahunna nadaa'iruhum wa amhaaluhum fii dalika, arrinkaas raggay ku la mid yihiin, yani maadaama shaqaa'iqdoodii ay yihiin. Xadiidka laakiin dacfa ku jira waa fahamtay, lianna Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa ku jira xadiidka. Qaala Abu Ciisa: wainamaa rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey oo madaar ah, madaara la madaar bimacnaa waa qofka uu sameyn, hadduu halkan ka yimaado isagu soo gelaya, hadduu halkan ka yimaado isagu soo gelaya, hadduu meeshan ka yimaado isaga ayaa madaar u ah. Marka isaga ma dhaafo, meel walbuu ka yimaado isaga ayuu imaanaya. Waa sida hadda xadiidka oo mithaal oo xadiidka inama alacmaalu binniyaat, maxaan dhahnay? Isagoo fardi fardi u yahay, Yaxya bn Saciid markuu gaaro ayuu kala faafaya. Markaasaa 200 ama 80 ama hadba intii la yidhahdo oo a'imma ah, akaruhum a'imma ayaa warinaya. Markaasaa Maaligaa warinaya, Yaxyuu soo galay. Yaziid, maxaa la yidhahdaa, Yaziid ibn Haaruun ayaa warinaya, isagoo soo galay. Waxaa soo galay Cabdulwahaab bin Cabdi, isagoo soo galay. Ibnu Cuyeyna isagoo soo galay. Kanoo soo galay, mid walba isagoo soo galay. Yaa madaar ah marka? Yaxya ibn Saciida madaar ah, saasaad odhanaysaa. Kana waa saasoo kale, yani waxaa madaar oo ku wadaa oo xadiidku uu ku wareeganaya usan maxaad maarata uusan dhaafi karin, Cabdullahi bni Cumar ayuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: inamaa rawaa hada alxadiida Cabdullahi bni Cumar can Cubaydillahi bni Cumar xadiid Caaishata fi rajuli yajidu albalala, xadiidkii ninkii helay qoyaan, walaa yadkuru ixtilaama. Wa Cabdullahi bni Cumar dacafahu Yaxya bni Saciid.
Min qibali xifdihi fi lxadiid, xagga xifdigiisa xaggiisa ayuu maxaa la yidhahdaa. Dahabi wuxuu yidhi saduuqun fi xifdihi shay-un, waa saduuq isagu run badano weeyaan, laakiin xifdigiisa lagu jiraa. Marka waa saas wey. Ragna waa sidiis cibaadadiisa iyo wanaaggiisa intay fiiriyaan ay leeyihiin hiqatun ay dhahayaan. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas, laakiin gabagabadii warkiisa waa sidaas. Wa huwa kaasina qowlu gayri waaxidin min ahli cilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wataabiciin, saasay ku tageen. Oo haddii qoyaan uu arkana qubaysaa la leeyahay, hadduusan qoyaan arkinna waxbaha qubaysana la leeyahay. Saas wey marka. Wahuwa kaas oo annahu idaa wajada balalan yaktasil wa idaa lam yajid balalan laa yaktasil bal yatawada. Warkaas sidaas ah waxa weeyaan huwa qowlu gayri waaxidin min ahli cilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciin. Waxay dhaheen idaa stayqada rajulu ninku hadduu tooso fara'aa u arko billatan qoyaan u arko annahu yaktasil. Wa huwa qowlu Sufyaan athawri wa Axmed. Wa qaala bacdu ahli cilmi wuxuu min ataabiciin inama yajibu calayhi alghusl, qubays waa ku waajibaya goorma? Idaa kaanat albillatu, hadday tahay qoyaankii billata nudfatin, oo nudfadii dee waliqa manidii, hadday mani meesha ka muuqato. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaq. Waidaa ra'aa hadduu arko ixtilaaman walam yara billana falaa gusla calayhi cinda caamati. Taas laysuma khilaafsan. De muxuu ka qubaystaa? Ma wuxuu ka qubaysanaya ixtilaam oo biduuni maa. Baabu maa jaa fi lmaniyi waalmadyi, madidii iyo madyigii wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Manidana waa maxaa maaratay waxa qofka ka soo baxa oo qofka ka imaanaya oo almaau alkhaarij yani bishahwatin maca alfutuuri caqibahu, waa biyaha soo baxa oo yani shahwo ku soo baxa. Markii manida soo markii biyaha soo baxaana futuur, qofka uu daal dareemayo, xubintii yani xubintii ay daalan tahay, khalaas oo ay tahay, taasaa la yidhaahdaa manidii. Madiduna waxa weeyaan wax aan qofka shahwo kuma soo baxayso, waa biyo iska soo baxo cinda sawaraan shahwo markay kacda kabacdi ay soo baxaysaa, laakiin qofku markay soo wax shahwa iyo wax rabitaan iyo wax ogaana ku soo bixi mayso. Wabihi qaala xadaثana Muxamed ibnu Camrin Asawaaq Albalkhiy, waa Zunayj ninka la yidhaahdo. Waa qaar waxay leeyihiin waa shaykhu Albukhaari, laakiin Bukhaari marka xadiis oo ka wariyay Muxamedun Camrin ayuu leeyahay. Markaas Maxamed Camrin ma Zunayja ma Sawaaqa ba dhowr Maxamed Camrin oo jirta miduu ka yahay, aduu ragba meelay ku dhuftaan. Qaala xadaana Hushaym, waa nin hiqa, laakiin markaas waa isagu. Qaala xadaana Hushaym can Yaziid bni Abi Ziyaad, Yaziid bni Abi Ziyaad Alhaashimiyu mowlaahum, waa daciifun weeyaan, sababto akabira fatagayara wayatalaqan. Haddii wax loo laqayno xadiiskaaga ma yiraan haa uu iska dhihi jiray xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Khaylaan annahu qaala xadathana Xusein Aljucfiy, Xusein bn Cali, can Zaa'idata can Yaziid bn Abi Ziyaad can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Caliyin radi allahu canhu qaala sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam can ilmadyi, madi ayaa nabigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi min almadyi alwudu, madida weysaqaad baa ka ahday, waxaa ka imaanaya madida weysaqaad. Wa min almaniyi alguslu, walguslu qubayskuna yani min almaniyi. Xadiidka sanadkiisuna waa daciif, laakiin hadda sanadkan hadda oo Tirmidi waa daciif, dacfigiisa waa taariikhtaho waa Yaziid bin Abi Ziyaad ayaa dacfigiis ka imaanaya. Laakiin xadiis akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'i min ariiqi Xusayn bni Qabiisa can Caliyin wahuwa saxiix, kaasaa sax. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Miqdaad bin Aswad wa Ubay bni Kacbin, waa xadiis saxiix asaguna Bukhaari wariyeenba. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanun saxiix, yani binadari oo yani axaadiis kale oo baabka ku jirta oo xadiidka Cali ah ayuu sheeg markaas mutaabacaadkiisa ayuu ku yahay saxiix. Waxaa tira waqad ruwiya, waa la wariyey, can Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam min gayri wajhin, wujuuh badan baa looga wariyey, min almadyi alwuduu'u wa min almaniyi alghusl oo qowluhu ah. Xataa waqad ruwiya can Caliyin, can Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu can inabiyi, waa marfuuc, waa marfuuc min gayri wajhin inuu nabigu yidhi min almadyi alwuduu, alwuduu min almadyi waalgusluna min almaniy.
Wa huwa qowlu caamati ahli cilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wataabiciin waman bacdahum. Wabihi saasa yaquulu Sufyaan wathawrigi washaaficiy waaxmed waisxaaq. Baabu maa jaa fi lmadyi yusiibu thawba. Madidii oo najaasada ahayd hadday marada asiibto see la yeelaya? Wabihi qaala xadaana Hanaad anuu qaala xadaana Cabdatu ibnu Salima can Maxamed bn Isxaaq can Saciid bni Cubayd, Saciid bni Cubayd Athaqafiyu Abu Sabaaq Almadani athiqatu, huwa bnu Sabaaq wey, can abihi buu ka wariyey oo ah Cubayd bni Sabaaq, can Sahl bni Xunayf radi allahu canhu qaala: kuntu alqa, kula kulmayaan ahaa, min almadyi madida shiddatan wa canaa'a, adeyg iyo dhib iyaan kala kulmi jiray. Mar kasta waa imaanee, mar kasta waa imaanee, mar kasta. Fa kuntu ukiru minhu lgusla, mar kasta waxaan badin jiray dhaqidda ayaan badin jiray, mar kasta waa dhaqaa, marka arkaba dhaqiddaas daba jooga. Fadakartu dalika lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ila arrinka u sheegay. Wasa'altu, waana su'aalay, canhu, can ilmadyi, faqaala wuxuu yidhi: inama yujzika min dalika alwuduu, weysaqaad ayaa kaaga filan. Yacnii qubays aw loo qubaysanay may qubays lagaa mara buu yidhi, ee laakiin waxa weeyaan waa weysaqaadaa kaaga filan. Inta waa iska dhaqaysaa najaasada, laakiin waad weyse qaadanaysaa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, kayfa bimaa yusiibu thawbii minhu? Wixii marada iga gaarina sida ayaan ku falaya? Qaala: yakfiika, waxaa kugu filan, an ta'khuda kafan, hal sacab inaad qaato, oo min maa'in, oo biyo ah, fatandaxa bihi thawbaka xaysu tara annahu asaaba minhu, meesha aad is leedahay. Ilaa hadda wixii uma jeedid, najaasa cayniya ma aha, waa najaasa xukmiya, waa najaasa xukmiya wey. Najaasada xukmiyada ah waxaa ku filan inta biyo la qaato shax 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 lagu siiyo maca alqalaba, oo biyihii mar haddaysan midab la goynayo ama dhadhan la goynayo ama ur la goynayo aanay ahayn. Marka saasuu yidhi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun xasanun saxiix, walaa nacrifu mila hada ila min xadiidi Maxamed bin Isxaaq Almadani. Walaa nacrifu, ma garanayno buu yidhi, mila hada ila min xadiidi Maxamed bin Isxaaq Almadani fi lmadyi, kanoo kale madida waxaan uga naqaanaa buu yidhi Maxamed bin Isxaaq xadiiskiisa bes. Laba mithlo hadda uu qoray oo wuxuu yidhi: walaa nacrifu mila hada ila min xadiidi Maxamed bin Isxaaq fi lmadyi mila hada. Ma dhicin mila hada dambe iska tuur. Labadaba in mid la tuuro, midda hore iyo midda dambe mid aad tuuraysaa. Labada shar midin dhiga adinka hal miyuu dhiga hal mara sax. Waqad ikhtalafa ahlucilmi baa iskhilaafa ahlucilmigii fi lmadyi bay isku khilaafeen, fadigoo yusiibu thawb marada asiibaya. Faqaala bacduhum: laa yujziu ila alqusl, wax aan dhaqidahayn ma laha, sababtoo ah waxa weye waa kaadii oo kale. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaq. Waqaala bacduhum, waxay yidhahdeen, yujzi'uhu nadx, nadxi, nadxiga waxa weye waa markii aysan nadxi waa iska noqoneen oo dhib male, idaa kaana nadxu maca alghalaba, haddii biyaha la badinayo oo biyaha iyo wax meesha biyihii maradii matala waa ka daadanayaanba, meeshii ay kaa gaartay aad biyo ku shubtay, laakiin hadday meelo badan gaartay iyo meel walba dad biyo ku shubtaan waa heli kartaa. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi: arjuu an yujzi'ahu annadxu bilmaa, waxaan rajaynayaa buu yidhi annadxu bilmaa, ku shubshubid biyo lagu shubshubo, inay ku filaanayso madyiga. Baabu maa jaa fi lmaniy, mani wixii ku yusiibu thawba. Maanta waa mani, manidii awl madi eed waa la dhaqay eed najaasa eed, laakiin manidii see la yeelaya iyadana? Imaam ilahi ikhtalafa alculamaa fi tahaarati maniyi alaadamiyi, qofka aadamiga ah manidiisa waa isku khilaafeen culamadii. Fadahaba Maaliku wa Abu Xaniifata ilaa najaasatihi, labadaas imaam waxay yidhahdeen waa najaasa, ila ana Abi Xaniifata qaala wuxuu yidhi: yakfii fii tadhiirihi farkuhu idaa kaana yaabisa, laakiin waa najaaso iyo farkiyaa ku filan, yacni markay qallasho waxaa la samaynayaa waa la fufujinaya, cidda inta soo qata ku fufujinaysaa, saasay daahir kugu noqonay. Waa Abu Xaniifa warkiisa. Marka waqaala Maalikun wuxuu yidhi: laabudda min gaslihi radban wa yaabisa, ha qalalaat ha qoynaatee in la dhaqa waa waajib. Waqaala Layth wuxuu yidhi: huwa najisun walaa tucaadu salaatu minhu, waa najaasu yidhi manidu, laakiin qofkii ku tukada maro ama jirkiisa ku taallo salaadda inuu soo celiyaa waajib ma aha, saasuu yidhi isaguna. Marka adugu calaa kulli xaal.
Ragna waxay qabaan oo Imaam Shaafici uu ku leeyahay waxa weeyaan iyadu najaasa ma ahanba manidu lianna waa insaan. Insaankan haddii manidan yaa maxaa laga, insaankan maxaa laga abuuray? Maniyaa laga abuuray. Haddii low kaanat najisan hadday noqon lahayd, insaanka o dhan najaas noqon lahaa. Asagoo qayan haddaad taabato najaasa, ilaa waa manidii uuni, manidii oo weynaatay wey, manidoo weynaatay ayaa insaanka dhan u yahayba. Marka insaanku ma najaasa? Waa maya. Asalku hadduu najaasa ahaa, wixii ka sii farcamaan najaasu sii noqon lahaa. Aduu calaa kulli xaal inuusan najaaso ahayn saasay ku qabaan. Waxaa laisu khilaftay ma najaasa mase najaasa mahana, waa fii hada maxmuulun fii hayri yani maniyi, fii hayri maniyi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ama manida nabiga sala allahu alayhi wasalam falaysat binajis, najis ma iyada itifaaqan, najaasa maaha. Bal iska dhaafi, xataa bawluhu wa damuhu najaasa maaha iyaga. Yani min khasaa'is nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayay arrintaas ay ka mid tahay. Kaas marka wuxuu yidhi: baabu ma jaa fi lmaniy yusiibu thawbili. Qaala xadana Hanaad anhu qaala xadana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim can Hamaam bni Xaaris raximah llah qaala: daafa Caaishata dayfun. Caaisha waxaa u soo hoyday oo ku soo degooday qof dayfa oo martigeeda ah. Fa amarta lahu bimilxafatin, meel malaa qabow iyo ay joogteen go' ayay u fartixi tiri, go'aas ku seexo, malxafadoo safraa oo jaalle ah. Fanaama fiiha, waa ku hurda go'i. Faxtalama, hadhowgu ixtilaama. Fastaxyaa, waa xishooday, an yursila bihaa, go' iyo manidii ku taal inuu diro ka xishooday. Wa bihaana milxafad inuu diro dheh, an yursila diro bihaa bilmilxafati, wa bihaana xaal aharu ixtilaami, ixtilaamka raadkiisa uu ku yaalo, manidii ku taaltaala. Faqamasaha fi lmaa, markaa inta soo qaato uu biyo dhex geliya iyada dhammaan. Faqaalat Caaisha waxay tihi: lima afsada calaynaa thawban? War muxuu maradeena nooga fasaadiyey? Maradeenna muxuu nooga fasaadiyey? Inamaa kaana yakfii, waxa ku fileed, an yafrukahu, inuu fujiyo, biasaabicihi, yani biasaabici fariis inuu ku fujiyo, bimacnaa ama saan ha yidhaahdo ama ciddisaan ha ugu fujiye, manida intaasa ku filayd. Warubamaa faraqtu, inaan fujiyaa la arkaa bay tiri oo dhacaysay, hu ay ilmaniya min thawbi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam biasaabicii, fareyga inaan ku fujiyo oo ciddiyaha loo jeedaayo. Yani maxay tahay? Waxaa dhacaysay marada nabiga sala allahu alayh wasalam inaan mani ka fujinayo. Laakiin waxaa la yidhi, goormaa nabigu maradiisa ma nabiga isku, maxaa la yidhahdaa, ixtilaamayay? Waa maya, aslan taasi ma jirto. Ee waxaa loo wadaa markuu Caaisha jimaaca, waa maradii uu labisnaa nabigu sala allahu alayh wasalam jimaaca oo maxaad maarata, maadaama uu markaas manidii, yani maniyu nabiyi sala allahu alayh wasalam almakhluudu bimaniyi Caaishata wey oo xadda laga hadlaya, ee tii nabigu munfarida ma aha. Markaasay middaasay fujinaysa Caaisha radiallahu canha. Marka inaysan najaasadu manidu najaaso ahayn haddii la yidhaahdo, middii ilaa nabiga tii khaas u ahayd ma aha, middan kaloo Caaisha ayaa la socota. Marka in la dhaqay noqon lahayd, in maxaad waxay noqon lahayd in la dhaqo haddaysan daahir ahayn. Marka laakiin waa daahir. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Waa xadiisa Muslima soo saaray xadiidkan. Wa huwa qowlu gayri waaxidi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciina waman bacdahum min alfuqahaa مثل سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق، قالوا في المني يصيب الثوب يجزئه الفرك, farkiga gudaya, wain lam yuqsal iyo mara dhaqina, haddii marada laga fufujiyo waxba dhibaato ma leh. Wahaakada ruwiya, saasa la wari, can Mansuur, waxa weeye Mansuur almuctamir, can Ibraahim can Hamaam bn Xaaris can Caaishata radi allahu canha mila riwaayati Caaisha, mila riwaayati Alacmash. Warawaa Abu Macshar, Abu Macshar yani waxa weeyaan Ziyaad bnu Kulayb ninka awe, ilaa waa sheegnay marba Abu Macshar, saddex Abu Macshar ay jirta waataan dhahnay: Abu Macshar Albara, Abu Macshar Ziyaad ibnu Kulayb, Abu Macshar Najiix Asindi Almadani. Sindigu waa daciifaan dhahnay, labada kale waa laba hiqa ah. Marka hadda Abu Macsharkan oo Ibraahim hadduu marba ka wariyo waa Ziyaad ibnu Kulayb, saasa u fahmaysaa. Hada alxadiis ayuu wariy can Ibraahim can Ilaswadi can Caaishata radi allahu canha, wa xadiisu Acmash asaxu. Yani muxuu la jeedaa? Markii hore xadiisku wuxuu ahaa Acmash can Ibraahim can Hamaam ibnu Xaaris can Caaishata radi allahu canha, saasuu ahaa. Marka ragaa waxay ka dhigeen can Ibraahim can Hamaam, waxaan dhihi lahaa riwaayadda Abu Macshar Can Ibraahim can ilaswadi, ilaa Ibraahim abtigiisoo mar walba ka wariya in badan waa abtigiis ninkaa la yidhaha Aswad ibn Yaziid Annakhaci, waa Ibraahim abtigii. Marka Ibraahim can Aswad can Caaishata, markaasuu yidhi maya, wa xadiisu Alacmashi asaxu, oo inuu ka wariyey ninka la yidhahdo uu yahay xadiis oo Ibraahim uu ka wariyey Hamaam uu ka wariyey, uma bacda dalik Hamaam oo Caaisha ka wariyey. Baabu qasli maniyi min athawb, manida oo marada laga dhaqo ayuu u baab yahay. Tii maxay hore farki lagu sameeyo wax la mid a, tana waxay maradiiyaa laga dhaqayaa. Wabili qaala xaddathana Axmed Maniic annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Camr bni Maymuun ibni Mihraan. Waa Camru Maymuunka iyantan kutubta aan ku maraynay iyo shaqa isku laha. Kan waxaa Camru Maymuun ibni Mihraan, kaasaa dabaqo weyna oo kaas mukhadara miyuu ahaa ninkaan lahayn, iyadoo yani maxaad maaratay daayeero la rajmina arka anaga waxaa ka rajmi dhahay iyo ka shaqa isku mala magaca bis iska leeyihiin. Can Sulaymaan ibni Yasaar ku wariyey can Caaishata radi allahu canha annaha ghasalat maniyan min thawbi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Sulaymaan ibn Yasaar wuxuu ka wariyey Caaisha radi allahu canha inay maradii nabiga ka dhaqday, laakiin loo dhaqmayo lilnajaasa bal lilnadaafa. In maradaad in mani ku dhegdhegan lagu arko yani ma fiicna, marka lilnadaafati baa loo dhaqaya, laakiin loo dhaqi maayo lilnajaasati ma loo dhaqayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiiun xasanu saxiix, waa xadiis saxiixeynka. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Ibni Cabaas, xadiid Ibni Cabaas laga wariyey ayaa isaguna baabkan ku sugan. Wa xadiidu Caaishata annaha ghasalat maniyan min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam laysa bimukhaalifin, ka khilaafsan ma aha lixadiidi alfarki, xadiidkii oo fufujinta ma khilaafsana, liannahu wain kaana alfarku yujzi, farkigu haba gude ee faqad yustaxabu lirajuli, ninka waxaa loo suneeyey anlaa yuraa calaa thawbihi aharuhu, in yani iyadoo wixii nijaase aysan hayn haddana maradaada in lagu arko kaan fiirkan wax marada uga yaalyaala, wax marada dadka isku hatusayaba si aan lagu arkin saas aysan u dhicin, waxaa sunnadu tahayba markaas inaad mustaxab ah inaad iska dhaqdeen. Waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi almaniyu bimansilati almukhaadi buu yidhi. Waxaa dhahayo Ibnu Cabaas, waxaa isku mansilo ah xaakada iyo manida. Hadda marada xaakada ma socon karta, waa ma socon kartid, ma socon kartid maradaada oo xaaka ku taalla ma socon kartid. Ma daahir ma najaasa? Waa maya. Tana waa saas kale uu leeyahay. Saas Ibnu Cabaas darteed wuxuu leeyahay almaniyu bimansilati almukhaad faamidhu canka, iska zuuli, walow biidkhiratin, wax kale haddaad weydood ku zuuliso, geedka idkhirka la yidhahda soo gooso laantiisa ku xog, marka saan ku dhe isaga xog haddaad wax kale weydo, walow biidkhiratin, yani waa xashiishkan oo la yaqaano oo sida cawska u eg. Baabu maa jaa wuxuu baabay fi ljunubi yanaamu qabla an yaktasil. Ma bannaanta qofka junubka ah, janaabuu gal ninkii xaaskiisaba u tegey, xaaskiisa marka u tegey ma u bannaanta inuu iska seexda oo seexdo isagoo junub ah mase ma bannaana? Wabili qaala xadaanaa Hanaad ibnu Sari, ninkii weynaa cajiibka ahaa, anuu qaala xadaana Abu Bakr bn Cayaash can Ilacmash can Abi Isxaaq can Ilaswadi can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuul lahi sala allahu alay wasalam yanaamu wahuwa junubun, nabigu hurda isagoo junub ah, walaa yamasu maaa, walxaal ayuu hurdayey, laa yamasu maa, biyo usan taaban. Halkan xadiidkan waxaa weeyaan war badan aad u badan fii yani iclaalihi oo inuu macluul yahay oo cilla ku jirto, yani maxaad maaragtay, iyo qaarna ay leeyihin wax cilla kuma jirto, xadiidku sax ku yahay, laakiin tafsiirkiisa ayaa maxaad maaragtay si ay ka dhigayaan qaarba adugu saddex qayb. Imaam Muslim raximahullah kitaab leeyahay Atamyiiz, tamyiiz oo maxaad maaragtay axaadiista cilladu ku jirto cilladooda uu ku muujinayo ayuu xadiidka koowaad ayuu ka dhigaa, koow xadiidka koowaad. Marka calaa kulli xaal marka wuxuu leeyahay, marka waxay leeyihiin ma jirto ilaa waxaa la ogaa nabiga sala allahu alayh wasalam asagoon biyo taaban. Qaar waxay leeyihin waxaa loo jeedaa biyo asagoon taaban lilgusli aan u taaban, laa lilwuduu, weysaqaadka ma usan hadlin ayuu nabigu seexanaya. Qaar waxay leeyihiin inamaa facalahu dalika bayaanan liljawaaz, laakiin inta badan nabigu waa qubaysanay ama waa weysaysanaya. Qaar waxay leeyihiin xadiidkaaba maxay cilla ku jirtaa, qaar ba sii dhahayaan. Marka wuxuu yidhi marka qaarna ta'wiilkaasay samaynayaanoo oo xadiidka axaadiiskaasoo kula midoobi karo ayay caddaynayaan.
Wabihi qaala xadaana Hanaadan waqaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Abi Isxaaq naxwahu. Qaala Abu Ciisa: wahada qowlu Saciid Musayib wagayrihi. Saasay qabaan oo ah qofku inuu iska seexan karo markuu wax jimaaco. Waqad rawaa kayru waaxidin can ilaswad, rag badana, jamaaco badan ayaa Aswad ibn Yaziid ka wariyeen, can Caaishata radiallahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yatawada'u qabla an yanaam. Saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Idan xadiidka wuxuu leeyahay khata, walkhata'u yani fi hada alxadiid Abu Isxaaq Asabiici oo ka yimid bay leeyihiin ragga dhahaya xadiidka cilaynaya. Cilladu waxay ka timid Abu Isxaaq Asabiici. Wahada asaxu min xadiidi Abi Isxaaq, min xadiidi Abi Isxaaq can ilaswadi raximah llah. Waqad rawaa mase waqad ruwiya can Abi Isxaaq hada alxadiid, waqad rawaa dheh can Abi Isxaaq waxaa ka wariyey hada alxadiid xadiidkan Shucbatu wاthawri wagayru waaxidin, wayarawna ana hada galadu min Abi Isxaaq. Laakiin waa diidan yahay rag kalena, Ibnu Xibbaan iyo maxaa la yidhahdaa Bayhaqi iyo Nawawi, raggaasi waxay leeyihiin maya, xadiidku sidiisuba ku socon karaa. Maxaa laga rabaa? Waxa weeyaan lam yamasa maaan lilqusl, biyo uu ku qubaysanaya ma taabanayna. Kii horan muxuu waa weysiisana, weysadii ma anfin xadiidkaas. Laa yanfi ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yatawada jamcan bayna aladila, iyadoon waxba yani duuna ilqaa'i shayin minha, iyadoon sunnadii waxba la laaba yeelin ayaaba la midayn kara bay leeyihiin. Baabu maa jaa fi lwuduu'i liljunubi ida araada an yanaam. Qofka junubka ah hadduu doono inuu maxaa la yidhahdaa uu seexdo, inuu weysaysto wixii ku baabay. Baabu maa jaa fi lwudu, weysaqaad wixii ku baabay, liljunubi, junubkii asagoo u sugnaaday weysaqaadkaasi goorma? Ida araada an yanaam. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Musanna anhu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can Cubaydillaahi bni Cumar, Cubaydillah Cumar Xafsiga Alcumari, can Naafic can Ibni Cumar, can Cumara radi allahu canhuma annahu sa'ala nabiya, nabigu su'aalay sala allahu alayh wasalam. Cumara nabigu weydiiyey: ayanaamu axadunaa, midkaan ma hurdaya, wahuwa junubun? Qaala: nacam, idaa tawada, haaya, hadduu weysaysta buu yidhi. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Camaar huwa bnu Yaasir wa Caaishata wa Jaabirin wa Abi Saciidin wa Umi Salamata. Qaala Abu Ciisa: xadiis Cumar axsanu shayin fi hada albaabi, waa sax, waa sax xadiiska, muttafaq calayh, wahuwa qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciin. Wabihi yaquulu Sufyaan Thawri wabnu Mubaarak washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Qaaluu, maxay dhaheen? Idaa araada aljunubu an yanaama tawada'a qabla an yanaam. Haddii ninkii junubka inuu hurdo doono, intuusan hurdin ayuu weysiisanaya. Baabu maa jaa fii musaafaxati ljunub. Qof janaabo qaba ma la gacan gelin karaa mase hay taaban wey? Hadduu qofku junub yahay markaas ma la salaami karaa? Musaafaxa lagu samayn. Baabu maa jaa fii musaafaxati ljunub. Wabihi qaala xadana Isxaaq ibn Mansuur Kowsaj anhu qaala xadana Yaxya bn Saciid Qataan anhu qaala xadana Xumayd bn Tawiil can Bakr bni Cabdillahi Almuzani can Abi Raafic, Abu Raafic asaa'iq. Saaiq waa shaqadiisa siyaaqada, laakiin magaciisa waxaa weeyaan waa Nuqayc, maxaad maarta weeyaan, waa maata yowma uctiq, addoon waxaa jiray, waa la xoreeyey isla maalinkii oo dhintaba. Marka kaas marka wuxuu yidhi nin, laakiin nin cajiib ayuu ahaa, nin cajiiba oo sare ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi can Abi Raafic can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam laqiyahu, Abu Hurayra la kulmay, walxal huwa Abu Hurayrana junubun uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: fankhanastu, waan siibmay, markii nabiga aan arkay oon la kulmay, hoos hoos u baxay, khufya, waan siibtay, wax siibtay oo hoos u sulxaday oo kale. Marka fankhanastu ay fankhanastu faqtasaltu, yacni waan siibtay oo hoos hoos u baxay, khufya ah, waan soo qubaystay. Markaa uma ji'tu, waan imidoo, faqaala wuxuu yidhi: ayna kunta? War Abu Hurayro, xaggeed aadday soota is aragno kulanay? Aw ayna dahabta, xaggee baad aadday buu yidhi. Qultu waxaan idhi: innii kuntu junuban, rasuul junubaan ayaa. Qaala wuxuu yidhi, marka waxaan diidayay inaan kula sheekaysto oo sheeko sheeko iyo ay dhexmarto anigoo junub ah, saas u soo qubaystay. Qaala wuxuu yidhi: ina almuslima laa yajus. War muslim ilaa wuxuu is leeyahay markaas adigaagan oo junubka ah nabiga haddaad taabato waaba dembiyo, waaba nijaasiisanta adiga dhanba. Markaas wuxuu yidhi: ina aljunuba, ina almuslima laa yajus, qofka muslimka ahi ma najaasoobo haddii de asaga uusan najaaso isku walaaqin oo hadduu inta cadila soo qaato oo jirkiisa ku masaxo ama maradiis, najaasu noqon.
Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Xudayfata wabni Cabaas radi allahu canhuma. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata annahu laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa junubun xadiidun xasanun saxiix. Waqad rakhasa hayru waaxidin, rag fara badana ruqseeyeen oo min ahli cilmi ka mida, fii musaafaxati ljunub, junubka oo la gacan geliyo. Walam yarow bicaraqi ljunubi walxaa'idi ba'sa. Waxaana umaysa arkin naagta xayd qabta dhididkeeda iyo ninka, maxaa la yidhaha, junubka ah dhididkiisa wax dhibaata ma arkin. Haddii la isku dhigaan dhididkiisa qofkan uu ku baxo, waxa weeyaan waa waxba dhibaata ma laha. Wa macnaa qowlihi fankhanastu, yacni tanaxaytu canhu, waa ka dheeraaday wey, hoosoosan u baxay, markaas si tartiiban uga dhex baxay. Baabu maa jaa fi lmar'a, haweentii buu baab yahay, haweentoo tara aragta fi lmanaami mila maa yara rajulu. Naagta waxay ku ru'yootay wixii ninku arki jiray aragtay, qarowgii iyo wixii iyadoo lala joogo ay aragtay, ku ru'yootay bes, maxaa laga rabaa taasna? Wabihi qaala xadaثana min Abi Cumar annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynaba binti Abi Salama الصaxaabiya, hiya wa abuuha wa ummuha min aلصaxaaba, can Ummi Salamata, Umu Salama radi allahu canha ayay ka warisay. Qaal wuxuu tiri: jaa'at Ummu Sulaym baa timid. Umu Salama odhanaysa, jaa'at Ummu Sulaym baa timid radi allahu canha, ibnata Milxaan ahayd, Umu Sulaym bintu Milxaan ayaa timid, waalidatu Anas radi allahu canha, ila nabiy, nabiga u timid sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu tihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxii min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almarati, naagta dusheeda ma yahay? Waa si hadhow aan loola yaabin, war tan af adagkaa iyo maxay tan ahayd si aan loo dhihin. Ay marka hore waxay taqdiim, waxay si yani maxay iyo tamhiid, hadalkeeda dambe ay uga cudur daaranayso, nooc cudur daarasho oo kale ah ayay soo hormarsatay. Markaasay tiri: ina Allaha laa yastaxii min alxaq, fahal cala almar'ati tacnii guslan, waxay ula jeeda, waxay ka wadaa gusli, qubays ma lagu leeyahay, idaa hiya ra'at, hadday aragto, fi lmanaami mila maa yara rajul, ninku wuxuu arkoo kale. Qaala wuxuu: nacam, idaa hiya ra'at ilmaaa fala takhtasil, haddii biyo aragto, biyihii hadday aragto ha qubaysato. Qaala Umu Sulaym wuxuu tihi: qultu laa, waxaan ku yidhi: fadaxti nisaa, dumarkii waad ceebaysay yaa Umma Sulaym. Ma dumarka waxaas arkay maxaa? Waxaa la dumarku waxay dhaheen dumarka ayagoo maxaad ma carruur oo ay dhaleen haddaysan aysan joogi lahayn, anagu weliga wax ma dhalin ma dhihi lahayeen. Anagu dhalmada la sheegaba shaqa kuma lihin ee carruurtaana dee ka harayn soo maha. Marka waxa weeyaan waa inkirayaan yani. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun xasanun, waa xadiis saxiixinka. Qaala Abu Ciisa: wahuwa qowlu caamati alfuqahaa ana almar'ata idaa ra'at fi lmanaam. Caamatu alfuqahaa maxay ku tageen? Haweenta hadday aragto hurdada dhexdeeda mila maa yara arajulu faanzalat, oy mani dejiso, ana calayha algusla, qubays ayaa dusheeda ah. Wabihi yaquulu Sufyaan athawri washaaficiyu. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan, can Ummi Sulaymin, Umu Sulaymti nafteedii, wa Khawla iyo Khawla, wa Caaisha wa Anas. Axaadiis ay wariyeen oo saxiixa ah ayaa ku sugan oo tusinaya haweentu haddii ay ixtilaamto in qubays laga rabo oo yani biyo aragto. Baabun baabu maa jaa fi rajuli yastadfii bilmar'ati bacda alghusli. Kana wuxuu ka hadlayaa baabkani ninkii qabow bay ahayd, waqti qabow, wuu soo qubaystay janaabadii markuu naagtiis la kulmay waa soo qubaystay. Markuu soo qubaystay dee waa soo qabow, qabow waxaa socda. Markaasuu islaantii nafta islaantu islaamu waa kulul yihiin, ayadii diirimaad ka dalbay. Markaasay yacni ama ku dhegtay ama ay ku yacni ku gamboontay, dhar u noqotay ilaa markaas saas haddii ma dhacaysa, ma la ogol yahay? Yani isaga waa qoyan yahay, waa qoyan yahoo hadduu soo qubaysta waana qabow. Marka iyadii inay maxaad maartay waxoogaa uu diirimaad ka raadiyo, saasaa loola jeedaa. Baabu maa jaa, wixii baab yahay, fi rajul ninkii oo yastadfii dugaalsanayay oo diirimaad ka raadinayey, isku diirinayey, bilmar'ati bacda alghusli. Yacni waxa weeyaan haweentii oo yani ahayd junubka ahayd ayuu la baashiraya oo jirkeedii iyo kiisii istaabanaya, way waxa laga hadlaya intaas ma banaanta. Wabihi qaala xadana Hanaad annahu qaala xadana Wakiic can Xurayth, Xurayth ibn Abi Madar Alfazari, Abu Camr bni Camr Alkuufi, waa daciif isagu, can Shacbiy can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalat: Rubama iqtasala annabiyu, waxaa la arki jiray dhaciisii nabigu inuu qubaysto sala allahu calayh wasalam min aljanaaba, uma jaa uu yimaado oo fastadfa'a bi, oo aniga isku kay deeriyo, oo fadamamtu aan dumo ilaya xaggayga, walxaal lam aqtasil, weli aan qubaysan, anoo weli qubaysan aan saanta usoo dumo, aan dhinac walba saan aan uga soo maraya isagii markaas, oo saan aan soo leeyahay xaggana, yani xabadkoo kale soo saaraya, markaas saan aan soo leeyahay bas waa kullaanaya xoogaa. Qaala Ibnu Ciisa: hada xadiidun laysa biisnaadihi ba'sun buu yihi, bal huwa daciif min ajli Xurayth, saas soo garatayba. Wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciin ana arajula ida iqtasala falaa ba'sa bian yastalfiya bimra'ati, naagtiisa inuu isku diiriyo oo dugaalsado waxba dhib ma laha, oo wayanaama macaha, oo la hurdo, qabla an takhtasila almarata, naagtu intaysa qubaysan. Hadduu rabo ayadii la hurdaya markaas la seexana haddana. Wabihi kaasaa yaquulu Sufyaan athawri washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq, leanna naagtu nijaase ma aha, waa junub mahee, nijaase ma aha. Ayadoo nijaaso ahayn hadduu saas yeelana wax dhibaata ma laha. Baaba maa jaa fi tayamumi liljunubi idaa lam yajid ilmaa. Qofkii junubka ahaa hadduu biyo waayo inuu booraysto oo gabagabaysto wixii ku yimid u baab yahay. Muxuu samaynayaa? Waa booraysanaya markuu biyo waayo. Wabihi qaala xadaثana Maxamed Bashaar wa Maxamed bn Khaylaan anahuma qaala xadaثana Abu Axmed Azubayri Maxamed ibn Cabdillaahi bni Zubayr ibni Cumar ibn Dirham Alkuufi, waa raggii sarsare. Qaala xadaثana Sufyaan wthawri can Khaalidin Xada can Abi Qilaaba Cabd bn Zayd Aljarmi can Camr bni Bujudaan. Camr bni Bujudaan wasaqahu Alcijliyu wabnu Xibaan, raggaasi waa tawhiiqayaan, fahuwa idan hiqatan. Can Abi Darin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina asaciida ayib, carada oo wanaagsan oo ayibka oo wanaagsan oo daahirka ah, carada wax dahiri karta oo wanaagsani, dahuurulmuslimi, qofka muslimka wixii dahiraya wey. Yani maxaa loo jeedaa? Marka uusan biyo helin oo ku weysaysto ama uu ku qubaysto oo waayo, carada daahirka oo dayibka ayuu ku booraysanaya. Wain lam yajid ilmaa, biyoba yaanu helin, 10 siniina, 10 sana uusan biyo helin, 10 sana xataa haddaanu biyo helin, salaad walba waa u booraysanaya, salaad walba kasta waa booraysanaya, saasuu ku tukanaya hadduu xataa 10 sana uusan biyo helin. Faidaa wajada almaa, hadduu laakiin biyo helo, falyumisa, ha taabsiiyo, basharatu, jirkiisa, maalinkuu biyo helo ha qubaysto, faina dalika khayrun, saasa u khayr badan. Xadiiskuna saxiix. Wa qaala Maxmuudun fii xadiidihi wuxuu: ina saciida ayiba waduu'u lmuslimi, qofka muslimka ah wixii uu ku weysiisanayo, biyuhu ku weysiisanayo waxa weeyaan waa carada. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Cabdillahi Camr wa Cimraan bn Xusayn radi allahu canhu. Qaala Abu Ciisa: wahakada rawaa gayru waaxidin can Khaalidin Xadaa can Abi Qilaabata can Camr bni Judaan can Abi Darin radi allahu canhu. Waqad rawaa hada alxadiis Ayuub ayaa wariyey can Abi Qilaabata ayuu ka wariyey, can rajulin min Bani Caamir ayuu ka wariyey, can Abi Dar. Waa alrajulu aladi huwa min Bani Caamir, waa Camr bn Bujdaankii naftiisa, can Abi Darin radi allahu canhu, walam yusamihi, laakiin ma uusan magacaabin. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidu xasan, huwa qowlu caamati alfuqahaa ina aljunuba waalxaa'ida idaa lam yajid ilmaa, haddaanu helin, tayamamaa, way booraystaan, wasallayaa, waana tukanayaan, wayna tukanayaan. Wayurwa, waxaa la wariyay can Abi Mascuud Cuqbata Camr Ansaar Badri annahu kaana laa yaraa atayum liljunub. Waxaa weeyaan Ibnu Mascuud waa Cabdullahi Mascuud aan dhihi lahaa, Abu Mascuud maahee, ibnu wey, Ibnu Mascuud radi allahu canhu, ana qisadoodaad ku taala saxiixeynka ku taallaa iyo maxaad maaragtay, waa kutubta dhan badana waa ku wada taallaa. Waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud, qofku haddii uu biyo waayo ma booraysanayo, hee salaada buu iska dhaafaya yacni oo kale, annahu kaana laa yara tayamum liljunub wain lam yajid ilmaa. Wayurwa canhu, waxaa laga wariyay annahu rajaca can qowlihi, aakhirkii waa ka laabtay qowlkiisa, waa ka laabtay markuu munaadaro la galay, kama fi saxiixi, Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu. Abu Muusa Alashcari ayaa munaadaro la galay, markaasuu ka laabtay. Wayurwa, waxaa la wariyay canhu annahu rajaca can qowlihi faqaala, wuxuu yidhi: yatayamamu idaa lam yajid ilmaa. Wuxuu yidhi buu yidhi, hadduu biyo waayo waa booraysan. Wabi yaquulu Sufyaan athawri wa Maalikun washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq, saasay raggaas aimadaas qabaan. Baabu maa jaa fi lmustaxaada, mustaxaadadii xukumeed buu baabya.
Baabu maa jaa fi lmustaxaada, haweeneydii dhiigga ka shubmaayey wixii ku yimid. Wabili qaala xadaana Hanaad annahu qaala xadaana Wakiic wacabdatu huwa bnu Sulaymaan wa Mucaawiyata huwa dariir can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubaysh ayaa timid radi allahu canha ila nabiy, nabiga u timid sala allahu alayhi wasalam, nabiga u timid sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, inii imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaad, mar walba dhiiga iga socda, falaa adhuru, weligay ma daahirsamayo, oo yani mar kasta dhiiga iga socda. Afa adacu salaad, salaadda ma iskaga tagaa, ma ka tagaa oo yani naag xayd qabto ma ahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, may buu yidhi, laa tatrukiina asalaa, inamaa dalika cirqun, waxaana waa cirq, damun yakhruju min cirqin weeyaan. Faida aqbalat alxayda, xaydadu markay qaabisho waqtigeed aad xaydku markuu ku dhici jira marka la gaaro oo waqtigeedii la gaaro dhiiggiina kaa socdo, fadaci salaa, salaada iskaga tag. Waidaa adbarat, haddii dabjeesana, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaqo, wasalli, tuko, dhiigga iska dhaq ee tuko markaas. Yani maxay tahay? Haddii xaydku uu bilow yahay salaada ka tag. Waxaa idaa aqbalat alxayd, hadday soo qaabisho, xaydkiiba soo qaabilay, waqtiga ku dhici jira haweeneyda ayaa la joogaa, salaada ka tag marka. Waidaa adbarat, muddadii uu xaydku hayn jira hadday dhammaato haddana faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq, wasalli, tukana. Qaala Abu Mucaawiya fii xadiidihi wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: tawada'ii likulli salaatin xataa yajii'a dalika alwaqt, ilaa waqtigii rasmiga ahaa oo dhiigu ku iman jiray ilaa uu ku yimaado oo dhiiggii waqtigiisii la gaaro, yani waqtigiisi ilaa la gaaro iska boorayso, waxaan ilahaa iska weysayso. Tawada'ii likulli salaatin xataa yajii'a dalik, weysadaad ku tukan ilaa waqtigii dhiigii kugu dhici jiray la gaaro. Oo marka maxaa samey? Fatatrukiina salaa. Qaala Abu Ciisa: wa fi baabi can Ummi Salama. Qaala Abu Ciisa: xadiisu Caaishata xadiisun xasanun saxiix, wa qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilm min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wataabiciin, wa bihi qowl Sufyaan athawri wa Malik wabnu Mubaarak washaaficiy ana almustaxaadata idaa jaawasat ayaama aqraa'iha, ayaamtii aqraa'deeda hadday dhaafto, iqtasalat, waa qubaysanaysaa, watawada'at likulli salaa, watawadaat likulli salaad kastana way u booraysanaysaa, way u booraysanaysaa. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay ana almustaxaadata, maxaa dhahan, salaad walba ha tukato, iyadoo dhiig ka socda salaad walba ha tukataan dhahan. Marka ana almustaxaadata, mustaxaadadii, tatawada inay weysaysanayso, likulli salaatin, salaad kasta inay weysaysanayso. Wabili qaala xadaana Qutayba annahu qaala xadaana Shariik can Abilyaqdaan Cuthmaan bni Cumayr bni Qays Albajaliyu. Abulyaqdaan baa la yidhahdaa laqabkiisa, waxaa la yidhahdaa kunyadiisa Abulyaqdaan, waa kuufiyun acma. Markii dambe waaba isku dardarayba. Wuxuu yidhi marka can Abilyaqdaan can Cabdi, waa nin daciifa ninkaas calaa kulli xaal, can Cadiy bni Thaabit can abiihi can jaddihi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala wuxuu yidhi fi lmustaxaada, mustaxaadadii wuxuu ka yidhi: tadacu salaata, salaadaad ka tegaysaa, ayaama aqraa'iha, yacni salaad inta oo dhiiggii joogo, waqtigii dhiig kugu dhici jiran, ilaa waqtigii dhiiggu kugu dhici jiray, dhiiggaan iska socda ha qulqulo, laakiin markii la gaaro bisha xag kaaga dhici jiray, maalin hebel, maalin hebel markii la gaaro salaadda ka tag markaas. Marka wuxuu yidhi tadacu salaad, salaadda way ka tegaysaa, way ka tegaysaa ayaama aqraa'iha allatii aqraa'daasoo ayaamtaasoo kaanat taxiidu fiiha, awal ay xaydi jirtay. Uma takhtasilu, way qubaysanaysaa, wa tatawada, weysaysanaysaa, cinda kulli salaa, wa tasuumu wa tusalli, iyadoo dhiig ka socaysa seelisa. Wabihi qaala xadaana Caliy bni Xujr annahu qaala akhbarna Shariik naxwahu bimacnaah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qad tafarada bihi Shariikun can Abilyaqdaan. Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi qof aan ahayn oo Abulyaqdaan ka wariye ma jiro, ma jiro qof oo Abulyaqdaan, maxaa la yidhahdaa, oo aan ahayn ninka la yidhahdo Shariik oo Abulyaqdaan ka wariye ma jiro. Qaala Abu Ciisa: wasa'altu Muxamadan, Maxamed bn Cabdillah, Maxamed bn Ismaaciil Abu Cabdillahi Albukhaari ayaan maqlay buu yidhi, aan weydiiyey Can hada alxadiidi faqultu waxaan Cadiy bnu Thaabit can abiihi can jaddihi yaa loola jeedaa? Jaddu Cadiyin masmuhu Cadiy bnu Thaabit, yani awowgiisa magaciisa wey. Falam yacrif Muxamadun ismah, Maxamed magaciisa waa garan waay. Wadakartu limuxamadin ayaa u sheegay qowla Yaxya bnu Maciin ina ismahu Diinaar, falam yacba bihi, uma aba yeelin. Haa, waa sax, waa madsay ma dhihin. Waqaal Axmed wuxuu yidhi waisxaaq fi lmustaxaada ida ikhtasalat markuu qubaysto likulli salaatin huwa axwadu lahaa, saasaa u dadaal badan. Wain tawadoo hadday weysatana likulli salaatin ajza'aha, hadday weysaystana salaad kasta u weysaysto waa gudaysaa buu yidhi. Wain jamacat bayna salaatayni, hadday laba salaadood jamciso, biquslin waaxidin ku jamciso, ajzaa. Muxuu leeyahy? Duhurkii inay qubaysto, casarkii qubaysto waa dhib, laakiin waxay samaynaysaa duhurkii casarka ay isku jamcinaysaa. Wain jamcat hadday jamciso bayna salaatayn ay jamciso biquslin waaxidin ay jamciso, ay ku jamciso, yaa qusligaasoo ajzaaha wuu u gudaya. Arrinkaasaa ku filan. Wallahu subxana wa tacala aclam.